الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا ويرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ فسبحان الذي أمرنا بالبر والتقوى، حيث قال: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Ilaahay wuxuuna amrayaa inaan iskugu gargaarno, aan isku caawinno waxa la yidhaahda wanaagga idilkiis. Sidoo kaleeto Ilaahay wuxuunu amrayaa inaan iskugu yeerno si aan ku heli lahayn taqwada, sidoo kaleeto iskugu caawinno. Labadaas shay oo sheeyo aad iyo aad u muhiim ah, magaalooyinkii laga helayna ay ku liibaaneen, waxaa waaye biriga oo laiskugu gargaaro iyo taqwada. Haddaannu soo qaadanno reer Faleen, Ilaahay samafalkaas wuxuu ka siiyey hal shay ama dhowr shay aan dhihi karno. Shayga ugu wanaagsan oo la xuso waxaa waaye 20 sano ku dhowaad waan isla anfurnaa, masaajidka isla wada imaannaa. Waa biri oo ruux bilaabay, laakiin lagu dayday ilaa 20 sano ku dhowaad aan samayno. Hamoodin inuu Ilaahay moog yahay wanaagga aad samaynaysid, biriga aad samaynaysid, khayrka aad samaynaysid. Ilaahay mar waliba wuu la socdaa. Nacam, maamada sambuuska soo karisay oo soo dirtay ilaa shan qof oo masaakiine, qofkaan sharciga lahayn, kan shaqada haysto, kaan shaqada haysan, ay iskula wada anfurayaan. Maamadaas wanaagga ay samaysay ha moodin inuu Ilaahay moog yahay. Ilaahay ma moodo. Albiru laa yabla, waddambu laa yunsa, waaddayaanu laa yamuut, ifcal maa shi'ta kama tudiina tudaan. Marnaba waxa wanaag aad samaysid ma baaba'ayo. Sidoo kaleet waxaan doonaynaa sunna xasana mar waliba in aan samayno. Waxaa ka mid ah sanadka horeeto in walaalaha Faleen isla wada qadeeyaan ciiddii oo waxyaalaha wanaagsan. Sanadkan waxaan ku dala jirnaa in aan isku baraarujinno waxa la yidhaahdo laba shay, cilmiga iyo taqwada, taasoo aan uga faa'iidaysanayno maalintan farxadda leh oo ciidda ah. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay: xayaatu alfataa wallaahi cilmu wattuqa. Ruuxa noloshiisa Ilaahay wuxuu geliyey bir ama taqwada iyo hadda laga helo cilmi, labadaasoo aad iyo aad u muhiim ah. Ilaahay wuu Qur'aanka uu noogu sheegay dadka cilmiga leh inuu ka fadilay mu'minka cilmiga leh mu'minka kaleeto, oo darajaad ay leeyihiin. Ilaahay Qur'aanka uu sidaasoo kale noogu sheegayaa. Aan ka dhegaysanno walaalkeen Axmed Saadaq oo noo akhri doono aayad Qur'aan oo Ilaahay ku sheegayo caalimka fadligiisa iyo cilmiga. Falyatafadal mashkuuran.
الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انجزوا فانجزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم.
Jazaahu Allahu khayran. Ilaah khayr ha ka siiyo Axmed Saadaq aayadaha oo Ilaahay oo noo akhriyay, nagu dul akhriyay. Ilaahayna wuxuu noo sheegayaa culummada Ilahay inuu ka fadila dadka kaleeto. Sidaa daraaddeed waxaan ka dhaxlaynaa alcilmu nuur, cilmigu waa nuur, waljahlu dulaam, jaahilnimadu waa mugdi. Cumar bin Khadaab wuxuu ahay mid iska qosla marmarka qaarkood, marmarka qaarkoodna ooyo. Waa la weydiiyey, maxaa kaa khusuusiyaa la yidhi. Xilligan jaahiliinta ahayn waxaan caabudi jirno yidhi sanab. Maalmaha maalin ka mid ah waxaan samaystay timir ayaan ka sameeyay sanab, waxayna noqotay markaan baahday inaan ku laabto Ilaahayga aan cuno. Markaan soo xasuusto ayaan ku quslaa yidhi jaahilnimada meesha ahayd. Markuu helmay oo helay cilmiga nuurkiisa, waa kaasa wuxuu noqday nin ka taliyo nisfulcaalam. Lidaalika Ilahay Qur'aanka wuxuu leeyahay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marna ma simno qof cilmi leh iyo qof aanan cilmi lahayn. Idan sidoo kaleeto taqwada, ruuxa hadda taqwo laga helo, cilmi bes waa cilmi waxa waaye aanan lahayn aadaab, waa shajara bilaa thamar, waa miraanan geedaan miro lahayn. Idan Ilaahay wuxuu naga doonayaa in laga helo taqwo. Aayaadka qofka taqwaha laga helo wuxuu Ilaahay ugu bishaareeyey Qur'aanka waxaana noo akhri doona Cadnaan, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. صدق الله.
Alxamdulilah, kheyr Allaha siiyo walaalkeena Cadnaan aayadaha Qur-aanka Kariimka uu nagu dul akhriyay. Ilaah naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsan, kuwa dhegaysta wanaagga raacane. Haddana waxaan jalaacanaynaa insha Allah kitaabkii Ilaahay waana aragnay, waxaan u jalaacanaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa iyo xadiiska. Waxaana noo akhri doonaa hal xadiis aquuna Cabdullaahi Khaliil Maxmuud, falyatafadal mashkuuran.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه مسلم.
Bismillah. Khayr Allaha siiyo. Waad maqlaysaan nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ruuxii raaco waddo si uu u dalbo cilmi, Ilaah wuxuu u fududaynayaa waddadii janno. Insha Allah waxaan gudagelnay dhexbartankii barnaamijka, wuxuuna noo noqon doonaa kelimo oo noo soo jeediyo Sheekh Cabdiwaaxid oo ilmaha ama dhallinyarada wanaagga ay sameeyaan Ramadaanka dhexdiisa, kuwa Qur-aanka akhriyey iyo kuwa kaleeto oona lagu baraarujinayo inay cilmiga bartaan, oo noo akhri doono Cabdiwaaxid Maxamed Buraal. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أيها الجمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaanta qiimaha badan laho salaanta islaamka ee kadib, saad ogtihiinbo maanta waa maalin farax iyo raynrayn, kalgacayl Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo doorto uu noogu daaqay jalla wacalaa. Taasina waxay tahay farxadda ma aha wax iska ciyaar ciyaari ah ee waa nicmad Ilaahay uu bixiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna uu noo doortay bishii Ramadaan ee Ilaahay waajibka nooga dhigay in amarkii Ilaahay annagoo qaadanayna jalla wacalaa aan soo soonnay, Ilaahayna noo dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Weliba intaa waxaa sii dheer, sanadkan waxaad mooddaa inuu xataa yar yahay khilaafka iyo in la kala ciida iyo in dhabarka laysu jeediyo iyo xoogo inuu yar yahayna waad mooddaa, bixamdi illaahi wa cawnihi. Inta aan ka warqabo kolley maanta unbaa la wada ciiday, Allahu aclam inay wax sii dhiman yihiin macquul, laakiin wax naga hor ciiday maanan maqlin. Waa nicma min Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga aqbalo alsiyaama waalqiyaam, soonkii aan soo soonnay, dadaalkii la bixinayey, tahajudkii la bixinayey, taraawiixdii la dukanayey. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay naga aqbalo jalla wacalaa. Arrimaha ama aayadaha walaalaha ay akhrinayeen xaqiiqatan waa aayado lafdhabar u ah mowduuc walba ama barnaamij walba oo lasoo qaadayo, lafdhabar bay u yihiin. Maxaa dhacay?